بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Caawa taariikhdu waa 15-kii bisha Dilxija 1446, oo waafaqsan 11-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Kulankeennan waxa uu ku saabsan yahay, sida horeyba loo iclaamiyey, muxaadaro cinwaankeedu yahay bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Waan sharxi doonaa insha allahu tacaala asbaabta keentay inaan muxaadaradan qabanno, oo aan rajaynaya insha allahu tacaala inay silsilad noqon doonto, taqriiban xalaqaad badan ayay noqon doontaa, maxaa yeelay laba xalqo iyo saddex xalqo macluumaadka aan rabo insha allah inaan gudbiyo kagama bogan karo. Marka xalaqaad isjaba joogay noqon doontaa insha allahu tacaala. Sababta keentay muxaadaradii waxay ahayd, wax walba sabab buu leeyahay, 3 usbuuc ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, su-aal lay weydiiyey barnaamijkii khamiista iyo jumcada ee su-aalaha ayaa su-aal laygu weydiiyey ku saabsan olole ku socda ururada dacwada, ma saxba mise sax ma aha, iyo qolo ee ururada dacwada si gooniya wax uga sheegaysa. Kadibna si kooban baan uga jawaabay. Waxaan tilmaamay dacwadii nebiyadu inay ambiyadu inay ahayd dacwo nidaamsan, camalka jamaacigaana in la nidaamiyo oo uu kala dambeyn yeesho inay masale mashruuca tahay. Hadduu shaygu mashruuc yahay oo ay soo gasho waxyaalo khaladaada sida tacasub oo kale iyo wixii la mid ah, in waxyaalaha soo galay laga saaro oo lala dagaalamo, laakiin asalkii mashruuc ahaa inaan la burinin oo uu baaqi ahaado, iyadana miithaalaan u keenay. Waxaan iyadana ka hadlay jamaacaadka dacwadu sida bini aadamka iyo ruuxa shakhsiga ah, fardiga ah, uu u gafo inay u gafi karaan, wabitaali wixii ay ku gafaan in la saxo, loo naseexeeyo, waxay ku khaldamaan ummadda la iska jira la yidhaahdo, arrinkaasi inuu sax yahay iyadana waa tilmaan. Laakiin marka la saxayo in cadaaladdana aan laga tegin, hadalka lagu saxayana uu noqdo bilatii hiya axsan. Waxaan ku xijinay oo intaa kadib ka dambaysiinay koox waxaa jirta iyadu jamaacaadka iyo dacwaadka, waxaan u jeedaa ururada dacwadu, waxqabadkooda iyo khayrkooda aan khayr u arkin oo in la tirtiro ka shaqaysa, tabdiicisa. Kooxdaasi waxaan nidhi waxay bilaabatay dagaalkii Khaliijka, waxaana bilaabay laba sheekh, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, calayhima cala almayit alraxma wa cala alxayi gafara allahu tabaaraka wa tacala lahu waxafidah. Kadibna waxaan sheegnay arrintaasi inay wakhtigaa bilaabatay, magacyo lagu yaqaano dadku ku yaqaanana waan sheegnay.
Dadka qaarkood waxaan idhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan. Iyagu laakiin waxaan idhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan assalafiya. Cadaalad baan u sameeyey oo magacyadaasi anugu ma dhihin, laakiin waxa la dhahoan soo guuriyey, kadibna tay iyagu isu yaqaanaanna waan sheegay. Waxaan tilmaamay kooxdaasi ama xisbigaasi mawaaqiftiisu inaysan waafaqsanayn culimmada waaweyn ee salafiyiinta ah, mowqifkaa inaysan ku waafaqsanayn iyo meeshay mareen toona. Mithaalla waxaan u keenay inay xisbi yihiin isku xidhnaanta khaaska ka dhexaysa. Waxaan mithaal u soo qaatay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee ay culimmadu isugu yimaadeen, kitaabada ku akhriyeen. Keliya ujeeddadeedu waxaynaan tilmaamo isku xidhnaan inay jirto, ay dadka isaga dhow yihiin, laakiin si kale loo fasiray markeedaan ka hadli doona. Waxaan tilmaamay xisbigani inuu axsaabta kale kaga daran yahay waxyaalaha ay axsaabta ku eedeeyaan oo taxasubka iyo tacasubka iyo tafriiq iyo tafaruqa intaba inay kaga daran yihiin ururada kale, ilaa dadka qaarkood ay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Kadibna waxaan tilmaamay in arrintaasi u baahan tahay wakhti fiican, muxaadaraad in laga galo, in la sharxo. Da su-aal gaaban baan kaga jawaabahayey. Waxaana tilmaamay sidoo kale inay usuul ka mida usuushii ahlu sunnaha si khalada u fahmaan, qaarna ay si khalada u tadbiiqiyaan oo ay dadka ugu dabaqaan, usuul aan ahlu sunnuhuba lahaynna inay iyagu la yimaadeen. Intaana waan ku daray. Kadibna waxaan idhi ma dulqaad badno oo markay muddo ay dadka dul saarnaadaan wax yar haddii laga yidhaah, waxaan sugaynaa bal hadalkooda kolley aamusi maayaan. Sidaan sheegay noqotayoo inta ka hadashay hadda isoo gaadhay 10 way ka badan yihiin. Waa kelimar yar oo 15 daqiiqo ah, xataa inay isu daayaanoo walba sheekh hebel iyo hebel baa ka hadlay, innagu aan iska dayno, waa kari waaya. Marka dadka waan qaniini oo waan cuni oo maanta dhab baan ka hadli oo waan daba joogi oo anigana wax yar markii lay taabtahay waa waxaan tilmaamaya sabri darray tilmaamaysa. Arrimahaasi waa arrimihii keenay. Kadibna ka falcelin badan baa dhacday, saan idiin tilmaamay. Dad badan baa ka hadlay wadaadadaas ka mid ah, ilaa 10 waa gaadhayaan intaan anugu arkay. Intooda badani wax badan oo la tacliiqiya mayna ka hadlin, iska muxuu ahaayey ebhin iyo ilaahay ka baq iyo muxuu ahaayey waan ku dhaariyey iyo muxuu ahay wax noocaasoo kaleo aan cilmi ahayn iyo qaar iska yarcaytamay iyo waxyaalahaasi. Marka wax soo kasoo qaad ma leh, wax hadda muxuu ahaayey la dul istaagana ma aha. Laakiin waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan masalada uga hadlo qaab cilmi ah oo aan ahayn hadda mindi miduu ku taagay hebel iska celi, laakiin qaab cilmi ah oo dalabatulcilmigu ka faa'iidaystaan, xaqaa'iqda jirtana ay ku ogaadaan baan doonayaa masalada inaan uga hadlo insha allahu tacaala. Intaana gudagelinna hadalka wixii wax ka soo qaadla wuxuu ahaa falcelintii la sameeyey inay walaaluhu inkiraan inay xisbi yihiin, ayagoo ku doodaya haddaan xisbi nahay maamulkanagii aaway, yaa madax noo ah, yaa ku-xigeena, yaa muxuu ahay golihii shuuruhu yay yihiin, xafiisyadii muxuu ahay fulintu aaway. Marka haddaan xisbi nahay qaabka xisbi u dhisan yahay waa la yaqaanaaye aaway. Su-aashaas yay yidhaahdeen xisbi inaan ahayn bay tilmaamaysaa. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadi wuxuu ahaa manhajka salafku dagaalkii khaliijka ma dhalanine, weligii buu soo jiray ilaa maalinkii qur-aanku soo degay, ilaa saxaabadii, weligii buu soo taxnaa. Iyadana qodob bay ahayd. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa labadan wadaad Wax ka gedisan mayna la imaanin wixii culimmadii ka horreeyey ay qabeen. Ayadana qodob bay ahayd. Qodobka afraadi wuxuu ahaa magacyadan sheekhow aad tirisay oo aad meesha ku sheegtay, ujeeddadeedu waxa weeyaan in dadka diinta looga eriyo oo dadka diinta lagu diro. Inahaasaa taqriiban ay ku wareegaysay. Markaasaan idiin sheegayba, mar raba hadda hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo macnaa weyn samayn mayso, laakiin masalada inaan sharxo ayaan insha allahu tacaala wax iftiimiyo. Maqsuudku intaa wey. Allahuma markaan ka baxo muxaadarada aan dhammeeyo ayaan hal tacliiq waxaan saari doonaa ama hal liqaa waxaan u khaas yeeli doonaa saaxiibkay Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu allahu tacaala iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, isagana xafidahu allahu tacaala. Labada sheekh oo nina saaxiibka yahay nina aan aada u qadariyo ayaan xalqo u khaas yeeli doonaa iyaga insha allahu tacaala, wax yar aan hadalladooda wax kaga taaban doono. Inta kale arrintu waxay noqon doontaa si caamaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Walaalada qaarkood ishkaal bay keeno, waxay yidhaahdeen wakhtigan in muxaadadan la dhigo munaasib ma ahayn. Marka kuwa waxaan leeyahay wijhatu nadarkiinnu ictibaar bay leedahay, laakiin ruuxu masaalixda iyo mafaasidda iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxoogaa haddaan idinkaga duwanaaday io cudurdaaraan leeyahay walaalada qabay in aan wakhtigan aynan muxaadaradu munaasib ahayn. Dadka qaarkood oo caamada u badan oo iyagana leh maxaa masaa'il ka waaweyn baaba jirtay howlahan waayahan la isugu mashquulinaya, iyagana waxaan dhihi lahaa qadiyadani laga hadlayo qadiyadar ma aha, qadiyo yar ma aha. Waadna arki doontaan markaan ka hadlo macluumaadkeeda soo gudbiyo inaysan qadiyo yar ahayn. Qadaayaadka kale eed leedihiin maa laga hadlana, horena waa looga hadlay waana laga hadli doonaa. Tan in hadda laga hadlana ma diidayso kuwa kale in laga hadlo. Ta labaadi waxa weeye xajmiga iyo qadarkay masaladu leedahay iyo maxay mudan tahay waxaa iskale qiyaasideeda dadka culimmada baa iska leh ee caamadu ma laha. Markii fikraddani soo baxday oy caalamulcarabi ka soo baxday oy ka bilaabatay oo dhibkeediiyo fitnadeedu soo baxday, culimmada waaweyn ee muslimiintu maynan ka aamusin, way ka hadleen, kutubbay ka qoreen, maqaalaad bay ka leeyihiin, fataawi bay ka leeyihiin. Marka hadday masale iska fudud tahay oo la dhahayo maxaa la isaga mashquulinaya, culimmada waaweyn ee muslimiinta ee caalamulislaami kamayna hadleen. Culimmada Sacuudiga, culimmada Masar, culimo fara badan mayna isku mashquuliyeen. Ee masaladu wasankeeday leedahay, laga yaabo inaad adigu aada u fahmin, laakiin waxay leedahay wasankeeday leedahay. Saas daraaddeed in la caddeeyo waa laga maarmaan. Maqsuudkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye ma aha inaan cid gooniya dhaleeceeyo, laakiin ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey oo dhallinyaradan hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badanoo imaqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay in laga ilaaliyo afkaar khaldan inta lagu shubo in iyaga laysku dilo oo qoorta laysu geliyo oo iyaga laysku sallido, oo kadibna waajibkoodii ummadda kaga aadanaa ee diinta kaga aadanaa ee dalka kaga aadanaa intay dayacaan inay iyagu isdaba dhigtaan. Masaladaasi waa masalada natiijada halista ah ee fikraddani leedahay, waadna arki doontaan. Wayna mudan tahay ummadda gudaheeda intii aan laysku mashquulin lahayn in la baraarujiyo, la yidhaho war barnaamijkaasi halkaasuu ku socdaa iska jira. Mas'alada labaadi waxay tahay, ujeeddadaydu tahay midnimada ummadda in la ilaaliyo. Midnimada ummadduna waxay ku jirtaa in aan la kala qoqobin oo qaar inta meel lagu xariista aan dhihin kuwa kale iska jira, oo kuwa inta meel la geeyo la dhaho kuwa kale bidceeya, Oo kuwa inta meel geysta kuwa kaleeto laga digo, oo maraakistii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo culimmadii qoorta laysu gelinin. Taasi waxay keenaysaa haddii laga badbaado midnimada ummadda, ilaan culimmada midnimadeeda waa midnimada ummadda waayo. Sidaas daraaddeed in midnimo la helaayo waxay u baahan tahay in la fahmo maxaa lagu midoobaa, maxaase iyadoo lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan lagu wada socon karaa. Maxay u baahan tahay inaan laysku khilaafin, maxayse tahay iyadoo laysku khilaafsan yahay in la ysugu dulqaato oo lagu wada socdo. Haddaan labada qodob la fahmin la kala dhammaan maayo. Arrinta khilaafka dabiiciga, ummaddu inay khilaaf dhex maray waa shay iska dabiiciya, lama xallin karo. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam masaa'il isku khilaafsanaa way jiri doontaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafku qaab loo maareeyo. Waxaa jira asal ahaan in lagu kala taga aysan ahayn, iyo wax ay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay inay ummaddu wada socoto, masaalixdeeda guud ay wada jirto oo aan dhexdeeda laysku dirin oon laystabdiicinin. Daaficu marka ma aha arrin shakhsiya, ma aha ee dan khaasana ma aha, laakiin ujeeddada waxa weeye inahaan sheegay wey. Waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala oo kelimadan qaybaheeda kala dambeeya soo socdaan kaga hadli doonaa. Waxaan furfuri doonaa muxaadarada cunwaankeeda oo ah manhaj salaf, bayna manhaji salaf walxisbi asalafi. Manhaj maxaa la dhahaa? Salafse maxaa la dhahaa? Markay isu tagaan labada kelima manhaj salaf maxay faa'iideynayaan? Sidoo kale walxisbu salafi, xisbi maxaa la dhahaa? Xisbi luqad maxaa lagu dhahaa? Sharcisa maxaa lagu dhahaa? Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Lafdiga asalafi iyo xisbi yaan hadda isku lamaaninay. Alxisbu asalafi ma kulmi karaan mise ma kulmi karaan? Oo xisbinimadii iyo salafinimadu ma isu tegi karaan mise isuma tegi karaan? Xisbiga iyo taxasubka sharcan shareecadu maxay ka qabtaa? Inaan kala saarno sidoo kale manhajka iyo dadka sheegta xagga xukunka way kala duwan yihiin. Manhajku muxuu yahay? Dadka ku abtirsado oo sheegtase maxay yihiin? Maxayse axkaam kale leeyihiin? Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala in xisbiga sidoo kale macnihiisu muxuu yahay, iyadana waa sharxi doonnaa insha Allahu tacaala, iyo qaabka loo isticmaalo, isticmaalaadkiisa sharciga iyo qaybihiisa kala duwan. Kadib waxaan uga gudbi doonaa markaan arrimahaasi sharaxno, haddii caawa noo dhammaatay haddii kaleba, waxaan u gudbi doonaa arrinta ku saabsan xisbigan ah maxaa bilowday dagaalkii Khaliijka, yaa bilaabay, muxuu kaga duwan yahay wixii hadda kahor ka jiray waddamada muslimiinta, culimmadiisii joogtay iyo fikirkan cusub ee bilowday maxaa u dhaxeeya, maxay kaga duwanaayeen culimmadii waaweynaayee muslimiintu markuu fikirkani bilowday mowqifkoodu muxuu ahaa, maxay ka qabeen fikirkan iyo kooxdani? Labada sheekhee bilaabay la garay, rumuustiisa iyo ashkhaastiisa ugu muhiimsan yay ahaayeen, xukuumaadka iyo dowladuhu dowr intee leeg bay ku lahaayeen, xisbigaasi seebuu u kala jajabay, imise xisbi buu kala noqday markii dambe, muxuu ku dambeeyey, usuusha iyo qawaacidda xisbigan iyo kooxdani ay leedahay ee ay kaga duwan tahay muxuu ahaayey culimmadii iyo salafkii kuwa hore iyo kuwa dambeba muxuu yahay, waxbaan ka tilmaami doonaa. Culimmada muslimiinta xaggee ka istaageen? Leanna waxyaalaha lagu celceliyey waxaa ka mid ah culimmadii iyo iyagu waa isku mid. Hadalkaas ma sax baa mise sax ma ah? Maxayse ku kala duwanaayeen? Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxa ka dhashay ururkani markuu soo baxay oo faafay, raad intee la-eg buu muslimiinta ku reebay, Maxaa ka dhashay? Muxuu faa'iide keenay? Muxuu khasaare keenay? Maxaa dhiboo ka dhashay? Nataa'ijta waa tilmaami doonaa. Waxaan marka dambe ka hadli doonaa sidoo kale qodobka dooddu ka bilaabatay oo ahaa ururada dacwada. Waxaan tilmaami doonaa duruuftay ku aasaasmeen,